Ciyaal weeradii oo waayadii u dambeeyay ee ka tastahaneed caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa dib ugu soo laba kacleysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii caawa ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay ku dhibaateeyeen laba wiil oo saaxiibo ahaa, kuwaasoo si wadajira u hoyaadayay xaafadahoodii. Dhibaatada waxa ay ka geysteen caawa ciyaal weeradu waaxda shanaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wiilasha dhibaatada loo geystay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar oo sida la sheegay halkaasi ku geeriyooday, iyo sidoo kale Anas Xasan Maxamed oo halkaasi isna uu kasoo gaaray dhaawac aada u culus oo ay u geysteen ciyaal weeradii halkaasi ku sugnaa. Ciyaal weeradu waxaa la tilmaamay inay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoona dhibaato u geystay wiilashaasi, ugu dambeyntiina ay goobta iskaga fagteen kadib markii ay dilka u geysteen labadaas wiil ee saaxiibada ahaa. Anas Xasan Maxamed waxaa la tilmaamay inuu ku jiro isbitaalka Albire ee magaalada Muqdisho kadib markii uu dhaawac culus ay soo gaaray oo ay soo gaarsiiyeen ciyaal weeradii sida arxandarrada ah u dilay labadaasi wiil ee saaxiibada ahaa. Lama oga sababta ay u dileen ciyaal weeradu labadaas wiil ee saaxiibo ahaa, laakiinse inta badan ciyaal weeradu waxa ay dhibaato ba'an u geystaan dhalinyarada Soomaaliyeed kolkii ay gacanta ay ku dhigaan, ayagoona hubka noocyadiisa kala duwan u adeegsada. Waxaana inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaato ay gaarsiiyaan ciyaal weeradu markii ay gacanta ay ku dhigaan. Degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir iyo degmooyin kale waxay la dhibaataysnaayeen waayadii ugu dambeeyey ciyaal weerada, walow ay dowladda Soomaaliya dadaal badan ay ku bixisay sidii looga ciribtiri lahaa ciyaal weerada oo dhibaato ba'an u geysta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani Banaadir. Ciyaal weeradu waxa ay dhibaato ba'an ay ka geysanayeen waayadii lasoo dhaafay degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Dharkiiley, waxayna haatan u muuqataa inay kusoo laba kacleeyeen degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, ayagoona caawa dhibaato ba'an u geystay laba wiil oo saaxiibo ahaa, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar iyo sidoo kale Anas Xasan Maxamed. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay ku raad joogaan raggii dhibkaasi u geystay, lamana xaqiijin ilaa iyo haatan in gacanta lagu soo dhigay in kale, laakiinse waxaa socda dadaallo ay doonayaan ciidamada booliiska Soomaaliya inay kusoo qabtaan ciyaal weeradaasi dhibaatada u geysatay labadaas wiil ee saaxiibada ahaa. Waxaa la tilmaamay ragga dilka geystay in ay ku fagteen mooto nuuceeda loogu sheegay in ay tahay Fekon markii ay dhibaato u geysteen labadaas wiil ee saaxiibada ahaa. Ciyaal weeradan waxaa dhibaato ba'an ku qaba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowr mar ayaa dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay wax ka qabato ciyaal weeradan dhibaatada badan u geysanaya bulshada ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, haba ugu badnaadaanee degmooyinka duleedka iyo sidoo kale waqooyiga Muqdisho ku yaala, kuwaasi oo dhibaato ba'ani ay kasoo gaarta bulshada halkaasi ku nool kolkii ay qabsadaan ciyaal weeradu ama ay gacanta ay ku dhigaan.